Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysadii arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo. Haddaad tahay saaxiibiga cusub, YouTube-ka subscribe noo saar, muuqaalka like gareeya si uu asxaab fara badan u gaaro, aragtidaadana qaybta commentiga la soo wadaag. Waa hagaag, saaxiibyaal, soo dhawaada barnaamijka maanta. Saaxiibyaal, waxaan ku bilaabanaynaa kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal ayaa diyaarinaysa dalabkii labaad oo ay ka gudbinayso xidiga lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Shalay ayay ahayd dalabkii ugu horreeyey ee gudbiyeen in laga soo diiday kooxda kubadda cagta Arsenal. Newcastle Unitedna ay ku wargelisay inay lacagta soo badiso kooxda kubadda cagta Arsenal markii ay rejectiga ku qabteen. Haddaba Arsenal, saaxiibyaal, waxaa la aaminsan yahay in heshiiska ay kusoo dhammayn doonto 70 ilaa 80 milyan oo pound, euro badanaa micnaha, taasoo ugu dhaweynaysa 90 iyo dhowr milyan oo euro. Saaxiibyaal, haatan Arsenal waxaa leeyahay waxay aaminsantaha, saaxiibyaal, inay gabagabayn doonto heshiiskan anytimena. Heshiiskan inuu dhacayaa la wada aaminsan yahay, saaxiibyaal, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Newcastle ciyaaryahanka inay iibiyaan diyaar u yihiin. Macalin Eddie Howe wuxuu kooxda kaga tegay in ninkaa la iibinayo darteedu kaga tegay. Bruno Guimaraes inuu kooxda ka tagu rabaa. Waxaasoo isbiirsadeen Arsenal inay ciyaaryahanka iibsata diyaar u tahay, wadaxaajoodka waa ku jirtaa. Marka waxa u dhexeeyo ma badnaa laleeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaa xitaa maanta lasoo daabacayaa in Bruno Guimaraes oo Spain soo xaadira, saaxiibyaal, halkaasoo trainingka meesha ay Newcastle ku qaadanaysa ah. Maybe maantay soo bixi doonaa sawirada, saaxiibyaal, haddii uu si rasmiya trainingka u tagay. Haddii Arsenal iyo Newcastle sheekadooda gabagaba u muuqato, kooxdu markaa u aragta inuu ninku dhammaanayo, markaa waa laguma qasbi doono ninku inuu training soo xaadiro. Laakiin haddii Arsenal Newcastle ay kala fogaadaan oo xaaladdu ay adkaato, markaa waa suuragal leeyahay, saaxiibyaal, in Bruno Guimaraes trainingka Newcastle kusoo laabto. So sign fiican maahan, calaamad fiican maahan leeyahay haddii Bruno Guimaraes aalamiitada Newcastle United lagu arka, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Newcastle United ma dooneysaa laleeyahay inay iibiso xidigooda lagu magacaabo Lewis Hall, kaasoo dambeedka bidix kaga ciyaara kooxda Newcastle United. Xidigan waxaa aada u quudul dareynaysa, saaxiibyaal, kooxda Manchester United oo u aragta bedelka waqtiga dheer ee Luke Shaw. Haatan, saaxiibyaal, waxaa la xaqiijiyey in ciyaaryahanku uu doonayo inuu ka tago kooxda si uu Man United ugu biiro, halka Newcastle Unitedna aysan dooneynin inay si sahlan ku fasaxaan ciyaaryahankooda. Saaxiibyaal, Bruno bixitaankiisa waxay si adkeyn doontaa laleeyahay in Lewis Hall si fudud uu ku baxo. Haddii uu baxayane, significant money ay weydiisan doonaan leeyahay Man United, yacni lacag aada u badan ay weydiisan doonaan Manchester United haddii ay rabaan inay ciyaaryahanka iibsadaan. Marka Newcastle United weji ma leh meesha in ciyaartooyda muhiimka ahayd kala tegayaan way aragtaa. Kii baxaya marka lacag fiicana laga rabaa. Marka Manchester marka u yaraato lacag 60 milyan u hooseyso ilaa 80 xisaab tegayso ayay noqon doontaa, saaxiibyaal, in wiilka ay Newcastle weydiisan doonto. Dhanka kaleta, saaxiibyaal, Vinicius Junior maxaa update oo maanta kasoo baxa, saaxiibyaal? Mar walba ninkan warbixinaa laga qoraa, saaxiibyaal. Haatan wuxuu ku sugan yahay xerada aan dhehe ee tababarka ee Real Madrid, saaxiibyaal, ayuu ku sugan yahay. Tababarkiisuu bilaabay shalay sida aan wada aragnay. Waxaa laleeyahay haatan Real Madrid waxay sugaysaa wakiiladii ninkan iyo Vini inay soo wacaan, ay ballan u qabtaan. Sidoo kalena wakiilka Vini iyana waxay sugayaan in Florentino soo waco uu dhaho maali hiblaayo aan kulano. Labada dhinac marka koolashaa la iska sugooyaha laleeyahay, saaxiibayaal. Sida maanta majalada AS ay daabacayso, waxay leedahay labada dhinac koole iska sugayaan. So anytime, laakiin meesha raba koolka ka yimaadee, all the way waxaa la aaminsan yahay, saaxiibayaal, in lagu qasbaya in lasoo fariisto si arrintan xal looga gaaro ama lagu kala tago. Wax ka dhexeeya ma lahan. Sidoo kale Jose Mourinho ayaa toddobaadkan raba inuu la fariisto xidiga lagu magacaabo Vinicius Junior. Jose waxa uu si cad ugu sheegay laleeyahay Florentino iyo maamulka inuu doonayo ciyaartoyda muhiimka inuu heesto seasonkan, inaad duulaan takaa rabaa uu leeyahay. Ciyaartoy muhiim ha iga fasixinina, Mbappe ha noqoto, Vini ha noqoto, Bellingham, waxaa dhan, Rodrigo ha ii wada joogaan uu taagan yahay ninkan. Ciyaartoyda tayada leh oo dhan inaan meeshaan ku maamulaan rabaa uu leeyahay. Marka keliya maamulida wax ma tartee, ninkiina mushaaraadkiisa in lagu qanciyo. Marka Jose Vini ayuu la hadli doonaa laleeyahay, saaxiibyaal. Dhanka Arsenal dhankeeda maxaa ka jiro? Sida maanta, saaxiibyaal, la daabacayo, Diario AS ay daabacayso, waxay leedahay Arsenal uma badno lacagta Real Madrid ee dalban doonto inay cover gareyn karto. Lacagta Real Madrid la filayo haddii ciyaaryahanka iibinayso waxaa loo arkaa 170 milyan oo euro, saaxiibyaal, halka Arsenal leh ay ninkan ku qiimeynayso ugu badnaan 150 milyan oo euro. 20 milyan a udhexeedo waa nin waa gaari kartaa isleeyahay Arsenal. Ha, laakiin cayaaryahan hal sana qandaraadkiisa ka dhiman tahay, Arsenal waxay leedahay 150 waaba u waalanaba. Marka waxaa leeyahay Arsenal waxay aaminsan tahay ninkan 150 milyan inuusan ka badan doonin, ha, taasoo oo hadhow ka dhigi kartaa leeyahay heshiiska mid complicated ah.
Yacni heshiisku mid sahlan maba noqon doonaba, maadaama lacag badan ay ku baxayso. Arsenal in lacagta farraqda maahane oo macnaha Real say jeceshaa looga dhiga maahane, gorgortan badan iyo hoolaa la geli doona Arsenal. Haddana waa ogtihiin, gorgortan hal iga dhin, hal ka jar, 10 iga dhim, haalaan ku daraa, nus dollar igu dar. Gorgortan markay imaato Arsenal dhulkay kula joogay ilaa waagu ka baryay, waa soconaysiin macnaha ama daalaysa ayada. Waxaan hala kala tuuro lagu caajisa mataqaana. Arsenal beesada sida loo badbaadin karo Arsenal weligeeday caado u leedahay, saaxiib yaal. Hadda waa aragteen Bruno Guimaraes intaa laga daba rafunaya on 100 dhamayn. Bruno 100 ma dhamo lacagta Newcastle ay ku rabto. Haddana waa aragtay waxaa rafaad socdo. Marka Vini 170 Real dalban doonto waa u joognaa, saaxiib yaal. Waxaan malaynaa saa u tabinaayo, u tabinaayo, u tabinaayo. Haddii Real ninkaa macnaha heshii waayaan, ilaa maalinta ugu dambeeya suuqa, saacadaha u dambeeya in hawada gaarin waa suuragal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, mid agaasimaha ciyaaraha u ah kooxda kubadda cagta RB Leipzig buudka kula tunta ninkii Fabrizio Romano ahaa. Wuxuu dhahay dadka qaar ee expert inay ku yihiin transferka isku sheegayaan, kuwaasoo dhaheen dhan dheel waaye heshiisku waa dhacayaan Diomande oo Real Madrid player uu noqonaya, heshaas hoshaas ka tashta ka seexda ninkii idin dhahayo dhahay, wax ka jira ma lahu dhahay. Kaysku halkaa maba joogo dhahay, meesha isaga uu geenayo maba gaarin uu leeyahay, maba joogaba. Marka tan waxay wejigabax ku ridaysaa Fabrizio Romano. Waa suuragal, waana la wada aaminsan yahay in ugu dambeyn ciyaaryahanku Real Madrid player noqonayo, laakiin hadda waxaa la isku haystaa hadda ninkan heshiiska waa dhamaaday, Real iyo RB Leipzig way heshiiyeen dhahay, laakiin nin madax sara oo RB Leipzig ka tirsan wuxuu leeyahay wax ka jira ma lahan. Ha sida la idin dhahayne sheeko uma jiraan. Qolada expert u taqaaniin expert suuq ku yihiinne sida ay dhan dhiir u dhaheenne wax ka jira ma lahan uu leeyahay. Marka Fabrizio Romano tan waa lagu soo celiyay, saaxiib yaal, waa tuu ku fashilmaya laleeyahay yaan Diomande heshiiska, saaxiib yaal. Waxa kharibana wax kale maahane, wakiiladan tirada badan dhinacyada kaga jiraan waaye. Waxay heshiiska hor istaagayo wakiilkiisii horaa qayb ka ah oo dhahay ninkaa aniga waraaqa heshiis dheer ula jira ilaa 2027, heshiiskiisa ma dhicin, qadaraaskan iyo kala wareejinta ninka qaba lahay aniga waay. FIFA hadda baaritaan ku maqan, dokumentiyadii wixii la kala aruuriyey baaritaan FIFA ku jirtaa, meelay u ridaya. Marka in nimankaas soo qabsada la dhaho waa saxan yihiin, weli contract ayaa kula jirtaa, nimankaa kale wax ka jira ma lahan, nimankaan heshiiska dhameyna in la dhaho, in isbuuqbuuq inta bato. FIFA mararka qaar waxaa jirto xaalado marka sidaa u adkaadaan heshiiska ayagaa dhameeyaan. Yacni waxaa la rabaa mogtahay wax dokumentiyada xaqiijiyo, FIFA ayadaaba soo dhexgaleeba ha tartiib saasa labadan wakiilne dhexday ka baxaya. Marka xaaladda, saaxiib yaal, Yan Diomande weli calaamad su-aal weyn ayaa saaran, saaxiib yaal. Dhan kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Fulham ayaa si wada jira usoo bandhigtay xidigaha Real Madrid ee kasoo qaateen ee dhalinyarada ah Gonzalo Garcia iyo weliba Palacios. Waxaana cajiiba, saaxiib yaal, inay kusoo hor qoreen "Hala Fulham", macnaha Hala Madrid eed mogtaa Real Madrid markii oo leeyahay guul Real Madrid, Hala Madrid caan ku eed. Barcana waxaa la dhahaa Visca Barca. Ha raggan marka waxay taagan yihiin laba Madrid manoo imaanin oo ha Hala Fulham, macnaha Fulham guul. Marka, saaxiib yaal, labadan wiil waxaa keensaday kooxda oo dalbaday macalinkoodii hore, saaxiib yaal, ee lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Alvaro Arbeloa. Waxayna isku diyaarin doonaan Premier League oo uga baahan experience iyo howl kale, saaxiibyaal. Wiilashan inta badan aan safka koobaad wax badan ka ciyaarin, hadda ayay waqtigooda ugu fiicnaa helayaan, saaxiibyaal, oo experience u helayaan inay ciyaaro consistent ciyaaraan, weliba horyaal xawaarihiisu sareeyo ayay, saaxiibyaal, noqonaysaa meesha ay ku indha furan doonaan. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, xaaladda Rodri update kasoo kordha, saaxiibyaal. Kooxdii Barcelona ahayd ayaa soo gashay heshiiska Rodri lagu doonayo. Waxay direct ula xiriireen Manchester City, iyagoo ku wargeliyay inay doonayaan Rodri. Iyaga keliya ma ahan, waxaa laleeyahay Paris Saint Germain iyo Bayern Munich xitaa waxa ay qiimeyn ku bilaabeen xaaladda xidiga lagu magacaabo Rodri. Laakiin Rodri hal jawaab soo bixinaya, Man Cityna ku wargeliyay: anigu waxaa rabaa keliya ku birista kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddaba, saaxiibyaal, Barca waxaa loo arkaa laba midkood. Dhaawac waa uu ku jiraa oo Frenkie de Jong ka dhaawacmay. Ninkaana waxay aaminsan yihiin banooni ahaantood inuu kusoo baxayo, waana reality-ga fiican ayagoo kusoo baxaa, sababta ninkan baas baas waa shaqadiisa, Barcana baas ayadaaba shaqadeedii waayaba. Marka waxay leeyihiin noo imaa nin waa nagu soo baxaysaa. Dhanka kalene waa hal dhagax laba shimbir ku dila. Haddaysan ninka heli karin xitaa oo Real Madrid aadayo, way ku qaaliyeynayaan, sababta Real waa xasuustaan Alvarez ku qaaliyeysa Barcelona, 150 milyan ay geeyeen, asaa loo diiday. Ninkan iib maahan aliya Real Madrid, soo Barcana lagagadi maaha leen. Ayagana waxay aaminsan yihiin marka Alvarez nimanka kusii diray Barca inay Real Madrid tahay. Soo ninkaanay leeyihiin marka hadday aad qaadanaysaan xitaa waa laydinku qaaliyeynaa. Real ninkaa 50 milyan ku qiimeynaysaa, halka 70 milyan ay ku rabto kooxda kubadda cagta Manchester City. Marka lacagtaa lagu qaaliyeysiinaya.
Dhanka kaleta, saaxiibayaal, Michael Carrick, sida Goal.com ay maanta daabaceysa, saaxiibayaal, waxa ay leedahay waxa uu dalbanayaa laba cayaaryahan in loo keeno intuusan suuqa kala iibsiga ka xirmin, saaxiibayaal, bishan, maadaama uu ku egyahay suuqa kala iibsiga. Waxaa la sheegay, saaxiibayaal, daafac bidix ayuu doonayaa, saaxiibayaal, sida Lewis Skelly oo Arsenal u ciyaara ama Lewis Hall oo Newcastle u ciyaara. Labadaa mid ii keenuu leeyahay, dambeedka bidix aan ku buuxsado. Sidoo kalena waxay u baahan yahan leeyahay, saaxiibayaal, weeraryahan baag aba. Sababta ugu weyn waxay tahay weeraryahanka keliya ee saxda ah ee fiican uu haysto waa Benjamin Sesko. Isagii xitaa injury waaye, saaxiibayaal, oo haddeertaan trainingka ayuu bilaabayaa si gooni ah soo kabashadiisa. Liiga bilowgiisa xitaa inuusan fit noqonin xitaa waa suuragal. Marka hal weeraryahan la iskuma hadlayn karo, saasaa anytime dhaawacyo usoo gaari karaan ciyaartooyda. Marka Mbeumo iyo ragga garbihii loo keenay ayaa hadda nambarka sagaalaad lagu qasbaya. Zirkzee isagu waaba caajis socdo, ninkaas sagaal ma noqon kare. Marka waxa uu rabaa, saaxiibayaal, in laga soo gaarsiiyo xidiga lagu magacaabo Ollie Watkins. Laakiin The Athletic ayaa daabacaysa, saaxiibayaal, maanta in Manchester United aysan rabin inay ku laabato Aston Villa. Xagaagii hore eed markay United ay baadi goobeysay xidiga lagu magacaabo Watkins, markaasoo inta aysan keenin xidiga lagu magacaabo Sesko ay rabeen inay soo qaataan. Marka Aston Villa lacag waali ayay duldhigeen ciyaaryahanka, saaxiibayaal, weji fiicanna kuma soo kala tegin aa leeyahay. Sidaa daraaddeed marka waxaa leeyahay maamulka United ma doonayaan sheekadii sanadkii hore inay dib usoo furaan. Yacni weji fiican meeshaan noogama horeeya leeyahay, weeraryahan kale la raadi karaa haddii wax la keenayo. Marka Ollie Watkins iyo Skelly ama ninka kale lagu magacaabo Lewis Hall midkood ayuu doonayaa leeyahay, saaxiibayaal, in Carrick kooxda lagu soo xoojiyo si uu safka dagaalka ugu galo xilli ciyaareedka soo socdo. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Xabi Alonso ayaa maamulka Chelsea ka codsaday, saaxiibayaal, inay bixiyaan lacagta lagu burburin karo qandaraaskiisa goolhayaha FC Porto, ninka lagu magacaabo Diego Costa, oo 60 milyan oo euro ah. Waxa uu leeyahay biiska iga dhiman waa isaga, horaan ka dagaalgelayaa, wax kale ha ii keenina, ninkan bis ii keenuu leeyahay, iyo Javier yarka dambeedka bidixa, wax kale oo aan suuqa uga baahanahay ma lahu leeyahay. Waana sax, saaxiib yaal, sababtoo ah Enzo Fernandez hadduu cisto isagii Caicedo meeshii uu ka baxay yarkii Andre Santos ahne, Jordan Henderson u imaaday backup gadaal kasoo galayo, sababtoo labadan nina inta badan ciyaarayaan. Lavia sii haystaa, qaabkaasuu ku duulantay karaa. Weerarkiina Welbeck experience kusoo darsaday, daaficii waa Lacroix soo qaatay, dambeed midig Ballesteros soo qaatay, marka qaarna Tare uu isticmaali karaa, hal Tare oo kale hadduu waaya xitaa Ballesteros rabaa inuu meesha isticmaalo ama Hato iyo wax isku adiga. Wuxuu leeyahay booska muhiimka ah ee iga dhiman waa goolhayaha kan le haddaa igu soo disiin leeyahay oo Sanchez aa wejigiisa iga qarisaan, sanadkan meel fiican aan kooxda keena uu leeyahay. Titleka xitaa inuu u tartamo waa suuragal. Marka, saaxiib yaal, maamulka Chelsea la sugayaa haddii macalinka dalabkiisa ay fulin doonaan oo usoo iibin doonaan. Waana booska ugu muhiimsanaa Chelsea, saaxiib yaal, la rabay inay lacag ku bixiso. Ha meesha aan dhihi jiray Chelsea lacag kaga bixiso oo qarash ha geliso daafac dhexeed horta oo Colwill la ciyaar inay la imaadaan, sidoo kalena goolhaye inay la imaadaan. Intaa hadday samayn waayaan wax hagaaga male. Haddii goolhayuhu eber yahay, si kastoo kooxda u fiicanta, halkii goolo lagugu helo lagaa dhaliyo zero waay. Example yar waxaa kugu filanba Andre Onana, Manchester meeshuu ka riday 14aad ma 16aad ma iyo Lamina sanadka hadda marka uu imaaday, kooxdii waa isla kooxdii, laakiin maxaa isbedelay? Goolshiyaa isbedeshay, goolhayaa isbedelay, meel fiican ay ku imaaday. Marka Chelsea aan aragna hadday garab istaagaan macalinkooda. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, waxaa haatan sida la xaqiijiyey ku sugan magaalada Celta Vigo xidiga lagu magacaabo Altay Bayindir, Manchester goolhayaheedii Turkiga ah. Saaxiibayaal, waxa uu heshiis la gaaray amaah uu ku aadaya weliba kooxda Spain ka dhisan ee Celta Vigo ayay Manchester United wada heshiiyeen. Halkaa uu tegayaa, saaxiibayaal, season amaah ayuu halkaa ku joogayaa, saaxiibayaal, hadhowna ikhtiyaar ay u haystaan inay iibsadaan. Faahfaahinta heshiiska weli sooma bixin, laakiin, saaxiibayaal, heshiis amaah meesha ugu beryaa leeyahay. Hadda wuxuu meesha u joogaa inuu tijaabada caafimaad u maro kooxda kubadda cagta Celta Vigo. Marka ninka Altay Bayindir, saaxiibayaal, United way ka tashanaysaa maadaama goolhayaal badan hadda ay haysato. Waxaa jooga Lammens soo laabtay, waxay soo gateen goolhayihii u ciyaarayay kooxda kubadda cagta Leeds, Carlo Darlow. Sidoo kale waxaa jooga odaygiyaa joogo, waxaa kaloo sii jooga yarkii Vitek oo isagoon u badan tahay inay kaashi doonaan xilli ciyaareedka, maadaama uusan doonin inuu bench fadhiisto. Marka Altay Bayindir hore ayaaba loogu sii ballamay in layska fasaxo, saaxiib. Marka hadda Celta Vigo ayaa ugu dambeyn amaah ku qaadanaysa.
Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Savinho oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa ka dalbaday kooxdiisa in loo ogolaado ku biirista kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Tottenham ayaa xiisad dacan u muujinaysa, saaxiibayaal, xidigan Brazilianka, saaxiibayaal, waxayna doonayaan in loo ogolaado inuu kusoo biiro kooxda kubadda cagta Spurs. Aad ay u xiiseynaysaa Spurs ilaa xagaagii hore, saaxiibayaal, si u qaadan lahayd cayaaryahankan, balse haatan waxa ay ku doonaysaa kooxda Spurs inay ku hesho qiimo 70 milyan gaaraya haddii uu baxaya, saaxiibayaal. Marka haatan waxa uu leeyahay: "Ii fududeeya oo ii ogolaada inaan baxo." Weliba waxaa laleeyahay 60 milyan ayay ku dalbanaysaa kooxda kubadda cagta Spurs inay ku qaadato ciyaaryahanka, saaxiibayaal. Marka isagana wuxuu doonayaa in la fasaxo. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Wojciech Szczesny, goolhayaha haatan Barcelona kamid a goolahayaasheeda, horeyna usoo mara Arsenal isagoo dhalinyaro ah, wuxuu sheegay, saaxiibayaal, weli inuu Arsenal taageero weyn u yahay, ciyaaraheedana uu daawado. Waxa uu dhahay, saaxiibayaal, finalkii Champions League wadna kurkuran ku daawado dha, yacni wadna xanuun ayaa ugu dhici gaaray uu leeyahay, sababtoo Arsenal difaacay taagneed maanta oo dhan, waxaa soo weeraraysay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Laakiin wuxuu leeyahay waxaan ku raaxaystay inay kooxda ku guuleystay 24 sano kadib horyaalka Premier League uu leeyahay. Taas ayaa wax weyn ah uu leeyahay. Horyaalkii waa ku guuleysteen, laakiin championkii ugu xanuujiyeen uu dhahay finalkii. Waxaan rajeynaya uu leeyahay inay abaarta Champions League ay ka bixi doonaan. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Aston Villa iyo Unai Emery ayaa doonayaan, saaxiibayaal, in Chelsea ciyaaryahankii labaad ee kasoo qaataan xil ciyaareedkan. Nicolas Jackson ayaa iga dhiman uu leeyahay inaan soo dhammaystiro ciyaartoyda aan Chelsea ka doonayo leeyahay, saaxiibayaal. Hore waxay Chelsea uga qaateen xidiga lagu magacaabo Alejandro Garnacho qaab amaha oo xil ciyaareedka dambe iibsan doonaan, saaxiibayaal, kooxda Aston Villa. Haatanna kooxda kubadda cagta Aston Villa, saaxiibayaal, waxay sidoo kale doonaysaa inay soo qaataan xidiga Senegaleska weerarka ciyaar, saaxiibayaal, lagu magacaabo Jackson, Nicolas Jackson. Hadda tababarka kusoo laabtay Chelsea, Hong Kong oo qeyb ka yahay, saaxiibayaal, laakiin boos looma haayo maadaama kooxda João Pedro uu yahay weeraryahanka muhiimka u ah. Sidoo kalena Danny Welbeck oo dhawaan kusoo birana uu noqon doono weeraryahanka backup ku ah. Dilaab iyo ragaa meesha ka fadhiyaan meel ay aadaan aqoonin. Marka Jackson isagu Aston Villa ayuu xiise ka helayaa, saaxiibayaal, waxayna rabaan sidii amaah oo kale inay ku qaataan, saaxiibayaal, kadibna iibsadaan. Marka Unai Emery Chelsea wixii ka bixi waayey meel aadaan waayeen wuxuu taagan yahay aniga i anfacayaane aniga igu soo wareejiyo taagan yahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, Badiashile, xidiga daafaca Chelsea kaga ciyaara, ayaa qarka u saaran ku biirista kooxda kubadda cagta Napoli ee Serie A Talyaaniga ka dhisan, saaxiibayaal. Saaxiibkiisii hore ayuu daba kacayaa, kaas oo Talyaaniga aaday, ninkii Chalobah oo ahaa, saaxiibayaal, Como ku biiray shalay. Haatanna waxaa leeyahay qaab amaaha ay rabtaa inay ku qaadato kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, halkaas uu aadi doonaa ciyaaryahanka. Waxaana leeyahay, saaxiibayaal, xidigaani amaahda lagu qaadanayo kadib waxaa sii raaci doonto in amaahdaasi ay noqon doonto mid ikhtiyaar inay iibsadaan, yacni mid qasab aan laga dhigayn. Marka Napoli ciyaaryahanka inay qaataan ay rabaan, saaxiibayaal, Badiashile, si daafaca dhexe ugu sii adkaystaan. Sidoo kale wararka kale ee maanta jira waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, UEFA waxa ay cagta cagta usii saartay ninkii Infantino ahaa. Infantino waxay leeyihiin waad fashilantay ee iscasil. Xitaa waxaa leeyahay, saaxiibayaal, UEFA ama koox Midowga Yurub ay ku midaysan yihiin UEFA, kooxihii xitaa waxay isku dayayaan, leeyahay, saaxiibayaal, inay samaystaan tartamo ka madax bannaan FIFA. Wadamadii xitaa waxay isku dayi doonaan tartamo kale oo FIFA lagu xumeynayo in la sameeyaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka UEFA si walba u sameynaysaa Infantino inta uu sii joogo xulka aan dhehe madaxtinimada FIFA inay fashil tahay xaaladda uu ninkaa ku hogaaminayo xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA. Marka UEFA waxba uma reebanayso ninkan, sidii ay shaqada kaga ceerin lahayd ayay u kaba gashteen, saaxiibayaal, ama uu isku casili lahaa inta aan la gaarin xilliga doorashada. Qodobkaas oo dambeya barnaamijkeena, saaxiibayaal. Waxay soo kordha barnaamijyadeena kale ayaa inoo ballan, saaxiibayaal. Maalin wanaagsan.